Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Axmed Maxamed oo ku magac dheer Bidhic, waa la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka hubka dhigista iyo dib u howlgelinta jabhadaha iyo maleeshiyaadka. Mudane, kusoo dhawow CNA.
Aad baad umahadsantihiin.
Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisa.
Sidoo kale anu aad baan idinka mahad celinaya fursadda qaaliga ah aan doonayna inaan kaga faa'iideysano.
Waa tahay mudane Axmed Maxamed, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida mise Somali State, waxaad aad u bedesheen, magacaad u bedesheen.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan isleeyahay anigoo soo koobaya warbixinta guud ee dowlad deegaanka hadda xilligan lagu jiro, nidaamka dowladnimadu muddo dheer soo liqliiqanahayy, maanta waxaa la odhan karayaa waa u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Markii isbedelku dhacay guud ahaan Etoobiya, deegaankan uu ka duwanaa oo dagaalo fara badan oo 30 sano oo dambe iyo soddomo hore oo qaatay baa jiray. Dagaalka meesha ka socday runtii wuxuu ahaan jiray dagaal gobonimo doono mar walba la doonayay in Etoobiya inteeda kale lagaga xoroobo. Shacabka meeshaas ku dhaqan ee Soomaaliyeed mar walba way dulmanaayeen oo dowladda Itoobiyana mayna ku haysanin runtii xuquuqdii ay lahaayeen xataa, oo haddii ay xitaa ay la nool yihiin ay xuquuqdii mayna ku haysanin. Si kastaba ha ahaatee, isbedelkii markuu dhacay Etoobiya weyn, deegaankan wuu kasii duwanaa oo Itoobiyada kale waxbaa kolkii hore institutionada u dhisani way ka yara adkaayeen. Kan hal mar buu israacay. Isbedelkii markuu dhacay waxaa hal mar maamul la-aan noqday ilaa 11 gobol, 93 degmo iyo lix ismaamul magaalo ama council loo yaqaano yaa hal mar maamul la-aan noqday. Markay maamul la-aan marka noqdeen, waad garan kartaa dadka intaas la-eg oo ku noqday sidii traditionalkii elderski oo kale ay magaalooyinka aad ugu tegeyso. Runtii arrin aada u adag bay ahayd. Waxaa dadkaasi uu ahaa dad la leynayey, dad la xidhxidhay, dad rafaadsan, dad qaxahayey, dad cabsi, dad isaga laftiisa laysu adeegsaday oo runtii ay xaaladiisu ayna sahlanayn buu ahaa.
Waa tahay.
Marka xaaladaasi iyadoo saas tahay ayaa dowladda deegaanka hadda ka jirtay ay tagtay oo Addis Ababa markii ugu horeysay madaxweynaha lagu magacaabay. Kadibna uu gudihii la tegay baa la bilaabay in kabinetkii deegaanka la dhiso iyo maamuladii deegaanka, isagoo runtii ay aada u adkayd xilligaas isaga ah inaad wax yacni data ahood raacdo aynan jirin oo maamulkii aad ku dhisto inaynan jirin, raadraac waxaa loo yaqaano raadraac rasmi oo sidii nidaamkii structurekii dowliga u dhisnaa aynan jirin. Haddana lamahadi waa la dadaalay muddo uun bil iyo maxaan ku rahdaa ayaama markii la joogayna wax walba sidiisiibuu kusoo noqday oo caadi ah. Xaaladda deegaanka ku jiraana aad bay hadda u fiican tahay.
Mudane, waad mahadsan tahay, nu kaaga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaa iyo hadda deegaanka isbedel dhab ah kama jira ayaa laleeyahay, caburintii hore caburin kale ayaa bedeshay.
Waxaan odhan karayaa arrintaa horta cidda le waxaan isleeyahay waa cido dan siyaasadeed uun leh oo malaha iyadoo say wuxuu rabtay aan u helin, laakiin deegaanka waxa ka jiray iyo waxa maanta ka jiraa aad bay u kala fog yihiin. Waxaa ka jira maanta media free ah baa ka jira oo sidaa doonto cid walba ay uga hadlaysaa jira. Waxaa jira markii ugu horreysay ee madaxweynaha la magacaabayba kelimadii koowaad ee uu ku baaqay waxay ahayd xoriyatul qowlka. Ruuxu waxa uu aaminsan yahay, hadday fikir siyaasadeed tahay iyo hadday mid diimeed tahay, caqiido, inuu si xor ah usoo gudbinahayo. Maadaama oo sidaa la yidhi, marka ruux walba si xor ah ilaa hadda si xor ah buu usoo gudbinahayaa.
Laakiin mudane, ilaa iyo hadda wax xor ah ma aragno oo maalmo dhaweyto siyaasiyiin baa la xiray ee ka tirsan ee deegaanka kasoo jeeda. Awey marka wax horta aad ku doodeysaan?
Horta waxaa jirta si guud dunida cid walba waa la xidhaa oo dee wadamo badan baa waxaa ka dhacay in wax la xidho, laakiin xidhiga ay ku imanayaan dadka la xidhaya waxaa laga yaabaa qofna sharciga kama sareeyo. Waxaa jirahaya waxyaabo dadka kicintooda oo kale. Meel kasta oo dunida la joogo sharciga kicinta in bulsho la kiciya nabada oo inaynan nabad noqonin laga shaqeeyay waa constitutional violation weyaan, ama in lagu xadgudbay dastuurkii iyo dhaqankii meesha ka jiray. Cid marka iyadoo aan isxidhin oo la xidhay ma jirto.
Bal kuwii dumbiilayaasha ahaa ee dadka dunuubta waaweyn ka galay yaa isaga oo iscafiska guud ee deegaanka Soomaalida la rabo inuu iscafiyo yay iska dhex joogaan, iyaga oo yaxyaxaya oo hoos u foorarsanaya oo dembiga ay dadka ka galeen maanta uu iska dabamarhayo, isagoo Ilaahay dartii qaybo badan ay iskaga cafiyeen iyo iska dabamarayaan.
Mhm.
Marka dad iyagoo kicin wadaa, markii dambena laga yaabo intii la fiiriyey in cafisu loo fidiyo oo faraha laga qaado.
Mhm. Aha. Kicinta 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 ma waxaad ka wadaa qofka hadduu ra'yigiisa soo bandhigo oo uu dadkiisii abaabusho, mise siyaasadda soo socota ee 2020-ka loo balansan yahay ha noqoto ama mid kale ha noqotee, qofku hadduu dadkiisii abaabusho oo uu siyaasad ahaan, ma waxaad ka wadaa taasi waxay ka mid tahay kicinta bulshada?
Maya, waxaa jirta qofku wuxuu xor yahay inuu xisbi samaysto, wuxuu xor yahay individual candidate inuu noqdo oo si isagoo shaqsi ah uu isu taago doorashada, ama ta soo socota haata ama ta xilligan jirtay ee maamulka uu kaga qaybgelaya ha ahaato.
Mm. Aye. Aye. Aye.
Laakiin qofku kama wadno kicintu, taa kama wadno.
Aye.
Waxaa laga wadaa isaga oo uu nidaam jiro. Saacaddan halkan aynu joogno Nairobi, haddii uu ninkaga dhawaaqo inuu isagu yahay wasiirkii hebel ahaa ama madaxweynihii hebel ahaa ama uu taas yahay, confusion baa dhacaya, dalkii meel afgembiyu dadku is odhanayaa.
Mhm. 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 Mm. Waye.
Sidaa daraaddeed waxyaabaha legal entity-ga haysta ee constitutionalka ah, hay'adahaas cid sheeganaysa oo haddana aan ahayn haddii la arko, dadku waxay galayaan qallaasay galayaan oo meel sharcigii baa lumaya.
Mm.
Sidaas cid samaysay mooyaane cid kaloo lagu xadgudbaya ma jirto.
Laakiin laakiin cid madaxweyne ku dhawaaqday mayna ogeyn, xubno ka tirsan ee xisbiga Dulmidiid baan ogeyn oo maalin dhexaasa la xiray. Ma noo sharixi kartaa sababtii loo xiray iyo wuxuu xadhigooda uu salka ku hayay?
Xubnahaas Dulmidiid runtii waxay ka mid ahaayeen dadkii markii ugu horreysay dulmigaba diidanaa oo magacaa lahaa. Waxay ahaayeen dad in badan ka dagaalamahayey dulmiga meesha ka jiray bay ahaayeen.
Waye.
Isla mar ahaantaa wixii hagaagay markhaati bay ka ahaayeen, qayb bayna ka ahaayeen. Deegaankii wuxuu hagaagay bay qayb ka ahaayeen.
Mhm.
Laakiin xilligaas isagaa waxaa jirtay dhaqdhaqaaqyo iyo siyaasadeed oo faragelin ahaa oo banaanka ka imanayay baa jiray, oo deegaanka odayaashiisa, dhaqankiisa, waxgaradkiisa, aqoonyahankiisa oo dhan ay wada arkayeen.
Mhm.
Sidaa daraaddeed meesha keliya ahaan is leeyahay nimankaasi yani way ka soo galeen waxay ahayd waxay iyagu wadeen wax ka soo horjeeday la yimaadeenba.
Waye.
Iyaga laftooda marka afkooda isku xidhay waxay shalay wanaagga dadka u tusayeen.
Maxay sameeyeen?
Kow, waxay sameeyeen magaalada markii ay soo galeen iyagoo ka maqan, waxay isku dayeen inay dhalinyarooyin iyo dadyow, maxaan ku dhahdaa, si aan sharci ahayn oo magaaladii aynan ogeyn oon hay'ada xatii xitaa la mudaharaadayo ama shirar la qabanayo, si ammaanka loola socdo oo dadka xitaa ammaankooda loo sugo, waa in hay'adaha amniga la wargeliyo.
Mhm.
Haddii laakiin dadkii uun qaylo uun la maqlo, haddii la maqlo dad la ilaalinayo, waxaa la arkay uun isagoo magaaladii dad iska dhex yaacaya. Hay'adihii ammaanku waxay fiiriyaan bal sida ay dadkan maxaa meesha lagu hayaa. Kadibna waxaa la arkay si aan sifo aan sharci ahayn dad waaweyn oo siyaasiyiin oo u dhaqmaya. Kadib waa la qabtay, meesha inayna qalaasa ka dhicin yaa lagu dadaalay. Iyagiina markii dambena si sax ah oo aan jirkoodana waxba la yeelin, muddadii la hayena aan wax dhaqan xumaa lagu samaynin ba haddana loo soo daayey.
Waaya mudane, taa keli ma ahayn. Hadda deegaanka Doolo oo kale, magaalada Wardheer, maalmihii u dambeeyey waxaan ogeyn dibadbaxyaa ka socday. Hase ahaatee dowladdu waxaa la sheegay inay qaab khaldan oo la dhaqantay oo dadkii dibadbaxayay la xiray oo qaar badan oo ilaa iyo dad boqolaal gaarahaya la xiray, xabadan nool ay dowladdu isticmaashay oo dad fara badan oo dhaawac ah oo la jir dilay baraha bulshada lagu baahinayay. Maamulkiinu hadduu dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka iyo xorriyadda shakhsigu inuu cabiro aragtidiisa uu halkudhigiisu ahaa, maxaa isbedelay?
Dhacdadaa waxaa laga yaabaa in si qaldan loo buunbuuniya baa laga yaabaa.
Aye.
Kow, dadka deegaamada joogayay shalay mayna hadlaynin. Waxaaba xorriyad ah dadku horta inay mudaharaadi karaan, xorriyadda taasaa markhaati ka ah.
Waay. Laakiin mhm.
Waxay diidan yihiin dadku waxa weeyaan inay wax diidan yihiin oy wax diidaan dadku, ooy laba arrimood diidaan: maamul xumo inay diidaan, saafiska ama waxa la siinahayo dadka loo gudbinahayo ee dowladnimadu ay keenayso ee waxay xaqa u lahaayeen ama horumarinta ahaa oo aan sidii loogu talagalay u socon hadday arkaana inay iyadana diidaan oo isu soo baxaan.
Mhm. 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 Mhm.
Waxyaabahaas horta taasaa markhaati kaba ah inay dadku xorriyad haystaan inay soo baxeen.
Mhm. Laakiin dadka in la laayo oo la jir dilo oo la xirxiro dimuqraadiyadda ka mid ma aha.
Kow, ficilka la sameeyey ficilka la sameeyey horta xabaddu inay noolnoolayd iyo inayna noolnoolayn, xabaddii la riday dee cid ay ku dhacdayba mayna jirin horta.
Mhm.
Marka taasaa lagu garan karayaa, haa.
Waaya, laakiin waa la riday, laakiin waa la riday. Waa la riday xabadaha.
Xabadaha in la riday, shanqadha xabadda anigu waan joogay, halkan aan joogay, maanan ogeyn. Shanqadh xabadeed oo maxaan ku dhaha media soo qaatay waan maqlayay. Laakiin haddiiba la riday, cid ay ku dhacday iyadoo nool mayna jirin. Taas horta mediahan ka maqlaynay. Ta kale, sawirada la keenahayey mararka qaarkood waxaan arkayay sawiro aan dhacdooyinkan la xiriirin oo hore in lasoo qaadanahayey. Waan ka xumahay dadkii ay meesha wax ka soo gaadheen. Waan ka xumahay dad la jeeday oo fara badan inay jireen. Waan ka xumahay dad, maxaan ku dhahdaa, kolkii la doonayo in yacni dad mudaharaadaya, dadka mudaharaadaya waxay xidhayeen kolka qaarkood wadooyinka, waxay xidhayeen xafiiskii dadka looga adeegayay ee xafiiska gobolka ahaa.
Laakiin waa sharciyan dadku hadday wax ay diidahaan ay ka cawdaan, dowladdu waa in ay dadkii la xaajooto, mehe inay awood u isticmaasho.
Mee sax weeyaan, laakiin waxaa quman dadku intay kolka hore hay-adaha ammaanka la xidhiidhaan oy soo gudbiyaan cabashada ay qabaan, dukumentiga iyo statementiga ay doonayaan inay ka hor akhriyaan meeshaas, inay jeediyaan iyaga oo aan waxba u dhimeynin ganacsiga, shaqadii dowladda, ammaankii, iyagoon waxba u dhimeynin, in intay meel soo istaagaan ay soo gudbiyaan. Dadkeenu marka umaynan baranin inay mudaharaadaan oo mudaharaad nabada ay soo gudbiyaan. Sidaa daraaddeed mar kasta oo mudaharaad yimaado waxaa dhaca qalalaasaa dhacaya, ama dhinaca hay-adaha amniga ha ka yimaado oo ka cabsanaya waxay horey u arki jireen, ama dadkii oo markiiba waxaan aan ahayn wixii fiicnaa ku dhaqmaya ha arkaan ha ahaadaan. Taas marka waxay samaynaysaa ficilan ku habboonayn mararka qaarkood inuu dhaco. Wixii meeshaa ka yimidna waxaan leeyahay waa wax shaydaan iyo dadkii unan ku habo si aan ku habboonayn u maamulay baa yaa ka dhacaye. Wax dowladdu ay tiri sidaa waxa loo xumeeya ma jirin.
Waayahay, arrintan waxaan ogeyn inay ka bilaabatay maamulku in uu soo magacaabay deegaankaas usoo magacaabay cid deegaankii aysan ku qanacsaneyn oo ay ka caban hayaan. Maxaa dhibaatadan halkaa gaadhsiiyey? Soo lama xallin karin oo dowladdu shakhsigan intay celiso qof kale oo dowlad deegaanku ay rabaan ma la keeni karin?
Horta si guud waad mahadsan tahay. Si guud horta deegaankeena kamayna dhici jirin doorashooyin xori, kamayna dhici jirin. Mar haddayna doorasho xori ka dhici jirin, dowladdu ruux bay soo magacaabi. Ruuxay soo magacaawday dowladdu, dadka shacabkii way diidi karaan oo xaq way u leeyihiin, way odhan karayaan. Laakiin diidada ma lagu midaysan yaho? Dadka oo dhan may ku midaysan yihiin mise dad yar baa diidan? Taa lafteeda su-aal baa taallo. Cid soo baadhay dadku inay wada diidanaayeen iyo in kale ma jiraan. Kaba soo qaad, laakiin cidda diidani cidda diidani inay soo gudbinaysa Inay cid badani diidan tahayba ka soo qaad.
Laakiin dadka badankood waxaad moodaa inay diidan yihiin. Badankood waxaad moodaa inay diidan yihiin.
Kolka la diidan yahay habbaa loo soo gudbinayaa, halkaa un laguma hor istaagaya. Waxaa loo soo diiday, waxaa lagu diiday gudoomiyaha hadda la magacaabay aan idhaahdo, wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka, wuu sii shaqaynayay. Markaa uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahaa lama diidanayn. Oo waa la wuu joogay hadda halkaa feeri, wuu joogay isagoo gudoomiye ku-xigeenka gobolka abuu joogay.
Ilaa hadda.
Waxaa haddana la odhan karaya dadku xaq u leeyihiin, kuma habboona inuuna hogaamiyo ruuxani, soo maaha? Waa sax, way odhan karaan. Laakiin kolkay leeyihiin waxay usoo gudbinayaan hay-addii soo magacawday yay dib ugu celin karayaan.
Laakiin laakiin Dadkan waa dad shacaba, hataa arrintii hadday ka hoostay oo iyaku aysan wadadii saxda ah soo marin, ininku dowlad baa tihiin, waxaa la rabaa inaad wadadii martaan. Maxaad u mari weydeen?
Waa la maray hawshaa, waa la maray. Dadkii ay khusaysay, odayaashii dhaqanka, aqoon-yahankii, waa lagala fadhiistay. Dowladduna inay sida ugu habboon hawshaa u maareyso maalmahan hadda aynu ku jiro alreadyna way qabatay qaybtii hore, qaybtii labaadna maalmahan aynu ku jiro waad arki doontaan haddii la idhaahdo, waana la maareynaya hawshaas, wax culeysna kama jiro.
Dowladdiina waxaa lagu dhaliilahayaa qaybinta xilalka in ay qaab khaldan ku bixinayso oo sidii hore ee sharciyanka ahayd ee deegaanka ciddii ugu badan ay qabanaysay aysan aan la maraynin wadadii. Maxaad arrintaasi aad ka wadaan?
Horta dowladda deegaanka ka jirta xisbi baa maamula. Xisbigaasi dadka isaga xubnihiisa iyo xisbigiisa iyo aragtidiisu wax kusoo maamulahaya iyo wax kusoo magacaabaya. Dowladda haddii doorashooyinka marka la joogo iyo constituencyga ruuxa laga soo dooranayo, yaa electorateka iyo maxaan ku dhahdaa candidateka la iswaafajiya oo la yidhahdaa qofkani constituencygiisii baa laga soo dooranaya. Laakiin xisbigu wuxuu magacaabanayaa dadka uu u arka inay karti leeyihiin, visionka uu xambaarsan yahayna xilligaa gudbin karahayo.
Xataa meel kaleba ha ka imaadeen.
Yani Deegaanka Soomaalida.
Saasaad ka wadaa?
Deegaanka Soomaalida.
Laakiin Deegaanka loo dooranhayo kuwan yuuna ka imaanin.
Deegaanka Soomaalida ma qofka la
Tusaale nin qof laga keenay Doolo oo kale, Wardheer, Qabri Dahar in la geeyo oo kale, in Dhagax Buur la geeyo oo kale, in Faafan la geeyo oo kale.
Wax diidayaa ma jiro. Qofku meel kasta ha ku dhasho, kolba hadduu ku dhashay deegaanka wuxuu ka qaban karayaa Inta u dhaxaysa Ayshica, Bookh, Mooyaale iyo Feerfeer inta u dhaxaysa ayuu xil ka qaban karayaa.
Laakiin soo xaq oo soo xaq oo ma laha qofkii in deegaankii uu ku dhashay ee uu ka soo jeeday uu qof kasta xilkiisa lagu siiyo, sidii waayihii hore oo kale qayladan iyo qalalaasadan maysa dhici jirin?
Waxaa jirtay barnaamij dib u curasho la yidhahdaa jiray oo ruuxba uu meel ka shaqayn jiray.
Iska qabsiga xilalka oo kale. Haye.
Waxaa jirta hadda dowladdan aan joognaayey, xilligan hadda aanu hadlayno, magaalada Gaarisa dadka joogayey, kuwa la doortay mooyaane dhammaan kuwa la magacaabay, qaar Coast bay ka yimaadeen, qaar Central bay ka yimaadeen, qaar Rift Valley bay ka yimaadeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sidaa daraaddeed kol haddii ruuxa la magacaabayo meesha uu ku habboon yahay baa loo magacaabaya.
Mhm. Mhm.
Ruuxa meesha laga soo dooranaya isaga constituencygiisa ha noqoto, laakiin xisbi
Hay, laakiin qof askari oo kale, qof xil hoose waa loo magacaabi karaa, laakiin guddoomiyihii gobolka oo kale soo culays badan ma yeelanayso?
guddoomiyaha gobolka nin ka yimid, maxaan ku idhahdaa, Ayshaca wuu noqon karayaa guddoomiyaha gobolka Dhagaxbuur, wuu noqon karayaa guddoomiyaha gobolka Dhagaxbuur, waa loo bedeli karayaa.
Haye. Mm. Laakiin dadkii
Mooyaale waa loo bedeli karayaa.
deegaanka ma bisla siyaasadda oo ma bisla arrintaas, ininkoo ka cararahaya culayska ay keeni karto, soo ma fiicnaateen inaad
Yaa u bislayni baa taallo oo marka ku maqan oo cashirkaa ku maqan. Waa inay ciddii u bislayn lahayd tan noqoto oo meeshii laga bilaabi lahaa ay noqoto. Ninku kolba hadduu deegaanka ka soo jeedo in uu xil walba u qaban karayo oo uu isagu qaban xilka uu qaban karayo inuu ka qaban karayo goob walba.
Mhm. Waaya. Waxaa la sheegaa ee deegaanka ee tan iyo maamulkiinu inta uu hadda uu la wareegay isqabqabsi fara badan oo beelaha ah oo deegaameynta ah oo xuduudaha ah oo maamulka hore aad moodo inay ka soo gudbeen inay hadda soo laabatay. Arrintaas maxaad xal uga gaari la'dihin?
Waxaa jirta, waxaa laga yaabaa in xogta aad ka haysaan mararka qaarkood aynan dhammaystirayn. Waxaa jirtay dadka markii ugu horreysay baa waxaa loo sameeyey hab dadku ay isku dilaan baa waxaa loo sameeyey deegaano. Waxaa kaloo loo sameeyey hab securitized ahoo yacni dhinaca nabadgelyada keliya priority-ga la siinayay xilligaa hore, aan habka horumarka iyo habka nolosha midna aan la siinayn, xuquuqdaas aan la waafajinaynin dhismaha.
Mhm.
Waxaa la sameynayay qabalayaa la sameeyey.
Mhm. Mhm.
Qabalaygani qabalay hunguri wax loogu magac daray oo dadka raashina lagu siiyo, inay beertaanna waa loo diidaa dadka, laakiin qabalaygan raashin baa loogu keenayay. Waxaa la yidhi marka qabalaygan la samaynahayo jabhadaha waddanka ka jiray, jabhadiina ka ilaali, raashinkaana ku qaado.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa marka ruuxan qabalaha meeshan looga samaynahayo iyo kan kale qabalaha looga samaynayo in cadaawad dhexdooda la dhigo.
Mhm.
Cadaawaddaas waxaa jirtay cabsi fara badan oo markii hore kale ilaalinaysay.
Mhm.
Markii cabsidii marka meesha ay ka baxday ee la yidhi dadku xor bay yihiin, waxaa laga yaabaa dadkeenu inaynan ay ku hafteen xorriyaddii xaddhaafka ahayd ee la siiyey inay ku hafteen.
Mhm. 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 Mhm.
Sidaa daraaddeed inuu nin waliba uu soo kacay. Waxaa kaloo dhacaysay dadka waa laysku wada dilay inay isjaajuusaan, inay isa soo qabtaan, inay isqadfaan, inay markhaati beenaale isku wada furaan. Dadkii noocaas aha markii ay timid nidaamkii furfurnaanshaha markuu yimid, wuxuu ruux waliba isku dayey in badan oo ka mid ah in uu ruuxan kale waxay shalay isku hayeen ama deegaan uu u arkay inuu isagu daaqsin u leeyahay oo deegaan looga dhigay cid kale, inuu maalintaa isaga sheegto uu yidhahdo suuragal maaha, meeshan annagaa lahaan jiray, geel annagaa daaqi jiray, arig annagaa daaqi jiray, qabalaygana qabalaygan wuu ku soo durkay.
Mhm. Mhm. Waaya.
Barnaamijkaasi inay meesha ka bilaabatay. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay aada isugu taxallujisay iyadoo dadka dhegaysanayso oon gacan bira ku qabanayn, xorriyadoodana aynan aan lagu xadgudbayn, in la yidhaahdo meeshan waa laga wada faa'iideysan karaa, dhulkuna wuxuu wada hoos tegayaa deegaankiibu wada hoos tegayaa, waa deegaankaa Soomaaliyeed.
Mhm.
Waxaana laga yaabaa meeshan laysku hayaa inuusan cidnaba deganayn oo meel cidla noqoto.
Waaya.
Marka isqabqabsiga waxaa keenay habkii loo sameeyey. Waxaad ogtihiin maalintii deegaanka, maxaan ku dhahdaa, uu madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar uu ka dhacay, wuxuu magacaabay 99 degmo, 22 ismaamul, meel ay geli karaan.
Mhm. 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 Mhm.
Yacni degmooyinka hadda jira 93 degmo hadda jirta, 99 degmo oo kale, 100 degmo oo kale in lagu soo daro, yacni dhulkii oon la qiimeynin kabe inta uu isu jiro distancega, isagoo oon la qiimeynin dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa revenue authority-ga ay dowladdu leedahay, yacni inuu kaafargarayn karayo oo wax soo saarkii deegaanka iyo wixii la siinahaye, maxaan ku dhahdaa, uu federal ka helahayeyba dakhligii uu ka helayay, isagoon waxba laysu qiimeyn, yaa si cadiifada oo jahlinimo burka tahay baa wax loo magacaabayay.
Mhm. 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 Mhm.
Sidaa daraaddeed waxaan khilaaf horey loo abuuray buu ahaaye, mid annagu aanu abuurnay ma ahayn.
Mhm. Weli eh, weli eh, kii hore weli wuu taagan yahay, ninkoon abuurin wuu taagan yahay, ilaa iyo haddana xal muuqdo oo deegaankii lagama qabanin. Marka maxaa la is dhihi karaa maamulkiina iyo maamulkii hore way kula duwan yihiin?
Waxaan is leeyahay horta hadda waxa abuuran dadka Soomaalidii way isla deganayaan, dhulkuna wuu qaadaya, wuuna ku filan yahay, in badanna wuu ka bannaan yahay.
Mhm. Mhm.
Deegaanka Soomaalidu maadaama uu sidaa u weyn yahay, uu u ballaaran yahay, meel hadda laysku hayo oo weyn oo hadda laysku mari laayahay ma jirto.
Mhm.
Daaqsinta dadka Soomaalida waa reer guuraa, Daaqsinta waa isku jiirjiirayaan, laakiin deegaankana way wada degan yihiin oo meelo badan oo iska dhexgalayaan baa jirta. Maamul fiican oo wada matalaya oo cid walbana cadaaladeeda u sameeya in loo sameeyaa asal oo ah, laakiin in walba la yidhahdo aad reerkeed ka soo jeedaay, wax maslaxa uguma jirta deegaanka.
Waa tahay, aynu imaano dhanka horumarka aynu imaano. Maamulkiina hadda ku dhowaad muddo 9 bilood, 10 bilood baad yaad haatan jirtaan. Maxaa inii qabsoomay dhanka horumarka? Maxaad ka qabateen?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican runtii. Markii la yidhaahdo maxaad ka qabateen, xaaladii deegaanka ku jiray markii lasoo qaato, waxaa jiray dagaalaa socday, dagaalo ballaaran baa socday oo ama midkii ONLF iyo dowladda Etoobiya udhexeeya ha ahaado, ama ha ahaado mid markii dambe la sameeyey oo deegaanada Soomaalida ku dayran iyo Soomaalida dhexdeedaba ha ahaado, sida dagaalkii Soomaalida iyo Oromada laga abuuray, sida dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida laga dhex abuuray, iyo sida dagaalkii Soomaalidii xorta noqotay 60-kii iyo, maxaan ku dhahdaa, tii deegaanka Somali State dhexdooda laga abuuray qabaa'ilada ahaa ee xuduudaha laga sameeyey oo kale. Waxay dowladdu ku guuleysatay muddada 9-ka bilooda, isaga oo uu isjiidjiid siyaasadeed oo aada u fara badan runtii jiray, waxaa lagu guuleystay barnaamijkaas isagaa totally min Feyrfeyr, Ayshaca, Bookh iyo Mooyaale inta udhaxaysa oo intaaba ay xabadi ka socotay, maanta inayna meel wax xabadi ay ka socotay ayna jirin. Soomaalidii iyo Oromadii oo Mooyaale oo meelihii ugu darnayd ahayd, Baabili iyo meelihii ugu darnaan jirtay, in maanta si caada laysu dhex marayo oo dadkii Soomaalida Oromadii lagu guuleystay nabadintoodii. Waxaa jirtay Haa, waa horumar baan odhan karayaa dhinacaas security la xil, laakiin waa horumar.
Waayahay, dhanka horumarka aynu imaano.
Dhinaca kale waxaa jirtay mashaariicda markii hadda la fulinahayay, mashaariic la qabtay oo hore oo dowladdii hore ay qabatay bay runtii ahayd mashaariicda qaarkeed, oo mashaariic intii la qabtay oo lacagtoodii xitaa lala baxay, lacagtoodii hore loola sii baxay. Yaa iyadoon mashaariicdii la qabanin yaa mashruuciina uu taagan yahay baahidiisii, lacagtiina horey baaba loola baxay. Mashaariicdii noocaas ahayd waxaa la odhan karayaa 95% mashaariicdii la qabtay sanadkan hadda aynu soo gabagabada ah, mashaariicdaasi si qurux badan bay u fuleen. Waxay u fuleen, waagii hore waxaa jiri jirtay mashaariicda inay qaataan dad yar oo kooban, dadkaa kooban ay si iyagu uga faa'iideystaan. Laakiin hadda waxaa loo qaatay si baahsan oo si yacni ilaa district level, qabalay level yaa lagu qaatay, maxaan ku dhaha, mashaariicda dadka loo siiyey. Sidaa daraaddeed waxaa suurto galay mashaariicdii xilligaa jirtay oo u badnayd mashaariic la wada xidhiidha waxbarashada, dhinaca biyaha, caafimaadka, shaqogelinta, intaas maxaan ku rahdaa u wada qaybsanayd. Mashaariicdii la qorsheeyey 95% sidii loogu talagalay bay u qabsoomeen. Marka waxaa la odhan karayaa meel fiican bay yay maraysaa, walow aan odhan karayno dadkeenu development horumar bay yidhahdaan, yani horumar Africa baan gaadhin, Etoobiya baan gaadhin, deegaankana uuba kasii hooseeyey.
Laakiin deegaanka maamulkii hore oo kale ee wadooyin waxyaalo fara badan oo muuqdo oo bulshadu ay baahan tahay ka qabteen. Idinka hadda wadooyin waxaa jira hataa aan lagu socdaali karin oo tan hadda Godiga kasoo baxaysa ilaa imaaneysa Doolo ilaa xuduudka. Wadooyinkaasoo kale waxbarasho fiican deegaanadii kama jirto, oo waxaad arkaysaa qof waxbarashadiisii iskuulka sare intuu dhameeyey haddana aan wax quman garanayn oo kale. Waxbarashada iyo arrimaha maxaa inay ka qorshaysan horumarinta?
Okay, waa su-aal fiican. Waxa ugu muhiimsan maxaa idin qorshaysan bay noqonayaan, sababtoo ah xilliga la joogay waa xilli yar oo aada u gaaban oo la odhan karaynin hadda waxba lagu horumarin karaya. Laakiin waxaa la sameeyey taa aad sheegayso, magaalada hadda caasima dowlad deegaanka caasimadiisa oo Jigjigaa, waxaa laga bixiyey wadooyin waaweyn baa hadda la bixiyey mashaariicdooda. Waxaa wadooyinkaa la siiyey Chinese baa la siiyey xitaa, isaga oo la leeyahay capacityga wadooyinka lagu dhisayaay capacity deegaankeena yaala ma ahayn. Sidaa daraaddeed waa in capacitygaa si weyn oo ku filan baahida aynu doonayna cid qaban karaysaay waa inay qabato. Waxaa kale oo, maxaan ku dhaha, la sameeyey, waxaa wax laga bedelay referral hospitalkii oo wax badan aada u hooseeyey baa lacag ka badan tii hore loo qabtay, wax badan baana yaa laga bedelay. Waxaa kaloo hadda lagu dhex jiraa waxbarashada oo runtii meesha ay dadkani ugu hooseeyeen ah oo lala dagaalamay oo dadkan inaan waxba la barina oo lagala dagaalamay tayadii waxbarashada noocay doontaba. Amxaarna laguma baranayn deegaanka, Englishna laguma baranayn. Soomaali baa kolkii hore wax lagu barbaranayay. Soomaaliga laftiisii macalinka yani waxaa laga dhigay mid aan tayo lahayn baa laga dhigay, mushahar fiicanna ma lahayn, mid aan tayo lahaynna waa laga dhigay. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaalida waxbarasho ahaan waa meelaha ugu hooseeya la odhan karaya dunida.
Waxaana hadda qorshe lagu jiraa in macalinka la tayeeyo. Waxaa la soo celiyey sanduuqii waxbarashada oo sanduuq dhaqaalo badan ee runtii la rabo in lagu qabto, sanduuqaasina oo waxbarashada sare u qaado oo waxbarashada ama dhinaca curriculumka oo wax laga soo bedelo. Curriculumka waxa ugu muhiimsan waa in curriculumkii waxbarashada, manhajka waxbarashada dib loogu laabto oo la yidhahdo waxbarashadani mayna anfacaysaa, sidan maynagu anfacaysaa, in la iswaafajiyo shaqada deegaanka laga helayo iyo waxbarashada la maxaan ku dhahdaa la helayo.
Manhaj.
Waxaa la howlgeliyay TVET-yada ama technical training institute-yada oo badnaa markii hore oo yani meelo badan laga dhisdhisay kolkii hore, laakiin aan cidna dhiganaynin, cid ka soo baxaysa oo deegaankiina ayna jirin, ee man powerka uu deegaanku mar walba ku dhex jiray ee wax ka qaadanaya ay ka imanayeen, maxaan ku dhahdaa, highlandka kore ee Ethiopia ay ka imanayeen. Yaa la rabaa dhammaan inay dadka shaqadaas ay dad Soomaaliya qabsadaan hadda.
Waayahay, ee naga soo wad arrintii shidaalka ee maalin dhaweyto ee shalay bay ahayd. Golaha federaalka ee deegaanka kasoo jeeda iyo aan dhehba gebi ahaanba golaha waxay ansixiyeen miisaaniyad iyo saami ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida. Bal waxaad nooga warbixisaa qaabku ahaa deegaanka meeqaa ku hagaagisas?
Horta waxaynu ognahay shidaalkan wadankan ku jira Somali State waa runtii waa mid badan bay yidhaahdaan cidda baadhay. Meelaha ilaa hadda la ogaaday sida Elalo oo kale, sida maxaan ku dhahda Kaaluw oo kale, sida Cobolo oo kale, Hela Qur'aan oo kale, yani meelaha ilaa hadda la tijaabiyey oo la ogaaday mid walba waxaa lagu qiyaasaa inuu wax aada u fara badan oo kayd aada u fara badan uu ku jiro. Muddo dheer buu yaa xogtaa la hayay. Hadda laakiin inuu functional noqdo oo uu shaqeeyo waxaa lagu wadaa 2da sano ee soo socota, 2021da, inuu uu dhoofo oo uu maxaan ku dhahdaa wadanka Etoobiya oo dhanna uu ka faa'iideysta, gaar ahaan deegaankeen Soomaalidu. Waxaa markii hore laysku hayey shidaalka markii lasoo saaro shuruuc caalamiya buu qaabilaa, wax ay qolo gaar u maamusho maaha.
Deegaanka.
Shirkadaha soo saaraya waxaa laga soo saarayaa dhul baa laga soo saarayaa. Dhulkaasi wuxuu yeelanayaa environment impact, waxa yani afka qalaad lagu yidhaahdo, ama deegaanka uu ku sababahayo dhibaato badan oo deegaanka kasoo gaaraysa ay jirto. Shuruuc la waafajiyaa jirta. Markii ugu horreysay marka ma aynan jirin sharci cad oo qeexaya dhulka laga soo saarayo, cidda laga soo saara ee dhexdeeda laga soo saarayo ee uu khayraadka rabaaniga Ilaahay ku manaystay meesha iyadu deganayd waxa ay helaysaa ma cadayn, maadaama waxaa ku taalay constitutionka Ethiopia in uu keliya khayraadka iyo maxaan ku dhahay ay dowladda federaalku maamulaysa khayraadyada. Laakiin hadda waxaa la go'aamiyey khayraadkii deegaan laga helo oo deegaanka Soomaalida uu kow ka yahay shidaalkan hadda in waxa ay dowladda ku yeelanaysa Etoobiya guud ahaan in divide by two la yidhaha ama laba loo kala qaybiyo, oo qeyb 50% ay gasho deegaanka uu kasoo baxayo, 50%na ay federaalka aado. Federaalka markay aado haddana waxaa lasoo jejebinayaa 50kii aaday haddana federaalka.
Marka waxaad ka wadaa
Waxaad la qaybsanaysaa dowladda Etoobiya, shacab weynaha Etoobiya mar labaad lala qaybsanayaa oo laga yaabaa inay haddana kaaga soo noqoto percent isaguna, maxaan ku dhahdaa.
Marka Ma waxaad ka wadaa tusaale shirkadu qodaysa shidaalka hadday 40 yeelato, 60ka soo haroo kale dhexda lagu dhufanaya, 30 ayay helahayaan dowladda, ayay helayaan dowlad deegaanku?
Waxaaba laga yaabaa inay ka badan noqotoba. Shirkadda soo saaraa sida caalamiga, shirkad kasta oo shidaal soo saartay muddana gacanta way ku haynaysaa oo dee waxaynu inagu la soo bixi karra maaha. Waxaa kale oo ay waafaqaysaa shuruuc caalami ah. Waxa meeshaa laga soo saaro oo aan doonayno inuu noqdo xitaa wax intaasaa laga soo saara keliya naguma filla. Xeel dheerayaal hawshan yaqaana, maadaama man powerka iyo aqoonta deegaankeena taalay ee petroleum engineersku ay aada u yaraayeen, dad xeel dheerayaal caalami ah oo xataa waxa la helayo xaqiijiyo oo yidhahda intaasaa la helayaa, inay xaqiijiyaan waxa shirkadu ay iyadu qaarka u qaadanaysa ee servicekeeda markii laga yimaado, waxa aan deegaan ahaan u helayno in uu noqdo wax cad, sharciyada u waafaqayaan ay noqdaan sharciyada caalamiga.
Marka waxaa lagu la sheegaa dadka deegaanka kasoo jeeda oo kale in aysan shidaalka hadda meesha laga qodhayo, dhismuhu wuu socdaa, aysan dadka ka shaqaysta mise wax soo saarkiisa helay inaysan ahayn, oo dadkii shaqaynahayay, dadkii gawaarida waday, dadkii qodahayay, dadkii waa laga yaabaa qof iyo laba ilaala ama security ahoo meesha taagan. Laakiin idinka ka deegaan ahaan maxaa dadkiinii u diiday meesha inaad keentaan oo ay ka shaqaystaan?
Waxaa u diiday markii u horreysay gumaysi baa u diiday. Jawaabtoo gaaban, gumaysi baa u diiday.
Haye, haddana?
Shirkadahan wax xog ahon ka haynay mayna jirin. Shirkadahan Waxay ahaayeen shirkado yimaada dowladda federaalka heshiis la soo gala, aan dowladda deegaanka xog oo fara badan laga siin jirin. Laakiin hadda hawshii way isbedeshay. Dadka deegaanka ayaa noqon doona man powerka rasmiga ee la leeyahay. Wixii hadda ka horeeya marka shirkadu iyadaa shaqaalaheeda la imanaysay, iyadaa la imanaysay gawaarideeda iyo cidday wax u saxeexayso o dhan iyadaa la imanaysay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya qorshaha dowladda u yaallaa waxaa weeyaan wixii expertise ama khubro ah ee aan deegaanka laga helaynin mooyaane, man powerka caadiga la qabanayo, hadday gaadiidka noqoto, hadday dhulka caadiga noqoto, hadday GPS yada wax lagu baaraya noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, shaqadan xoogeeha dhulka la qodayo, inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanku, iyaga oo deegaan walba laga yaabo dad deegaan kale ihi inay haddana dhex joogi karayaan oo ama ay ku dhex barbaareen ama ay ku koreen, oodan ruuxaas isaga ah aadan u diideen xuquuqdii uu deegaanka ku lahaa, laakiin dadkii deegaanka ku noolaay inay ka faa'iidaystaan oo Soomaalida ah.
Waayahay, idinka ka deegaan ahaan ma jiraan guddi mise dad aad ugu talagasheen in ay shidaalkan ka kormeeraan oo khubaro ah oo arrintan garan haya oo la xisaabtami kara shirkadii iyo dowladda federaalka?
Nacam, waxaa la sameeyey wasaaradan oo u qaabilsan macdanta iyo, maxaan ku dhahdaa, oo kow shidaalka uu ka yahay natural resourceka. Wasaaraddaasi dad khubro ah oo petroleum engineers baa wasiiro iyo wasiir ku-xigeenna ka ah. Kuwaas ayaana ehel u ah in ay usoo gudbiyaan xogta rasmiga ah ee meeshaasi taala. Ayaga ayaana loo wakiishay oo ay dowladda deegaanku maanta ku halaynaysaa wax fara badan, isaga oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo dhan ay ilaashanayaan khayraadkooda rabaaniga ah. Haddana way jirtaa, guddigaas iyo wasaaraddaas ayaana mas'uul ka ah.
Maadaama deegaanku uu ku hooseeya dhanka waxbarashada oo kale, idinka ka maamul ahaan soo ma samayn kartaan dad dhalinyaro ah oo iskuullada ka soo baxay in aad jaamacado aada heer caalami u dirtaan?
Runtii aad baad ugu mahadsantahay su-aasha weydiinteeda. Waxaaba jira hadda oo hadda 2 bilood, 3 bilood ka hor la sameeyey in la diray, aan idhaahdo 5 bilood ka hor la diray dhalinyaro soo barta petroleum besa barta oo scholarshipkii ay dowladda deegaanku bixisay oo gaaraya ilaa 60, 70 dhalinyaro ah oo master iyo isugu jira, maxaan ku rahda, degree inay soo baranayaan maanta petroleum engineers bes ah oo la rabo inay berita yihiin dadka shidaalkan, maxaan ku rahdaa, gacanta ku qaban doona iyo khayraadka rabaaniga ah.
jaamacadaha Jaamacadaha aad marka aad u kala dirteen
Jaamacadaha loo kala diray waa jaamacado international, dibadda ana waa loo diray kuwa, maxaan ku rahda, sida Maqale University oo kale oo jaamacadda ugu capacity badnayd, iyo Addis Ababa University oo kale oo facultygaas ku fiican petroleum engineerska yaa loo kala diray, qaarra dibadda aadeen.
Waayahay, ugu dambeyntii arrintan shidaalka, dadka deegaanka dhibaatooyin fara badan baa kasoo wajihi doonta oo waxaa ka imaan doonta dhinaca deegaanka, environment oo kale, dhibaato ay ku yeelan doontaa xoolaha, dadka laftarkiisa saameyn bay ku yeelan doontaa caafimaad oo hawada ayaa la haleynhaya. Dadkaas maxaa loo qorsheeyey afarta meelood hadda aad ii sheegtay ee ugu badan yahay shidaalka, sida ceelka Calale oo kale, Kaaluhu oo kale iyo Cobale oo kale?
Runtii waa run, waa arrin in la iftiimiyo u baahan. Waa arrin daraasad cilmiyeysan u baahan in lagu sameeyo oo aan ahayn in uun layska yidhaahdo. Waa arrin u baahan mustaqbalka 50-ka sane ee soo socota, 40-ka, 100-ka sane ee soo socota, xageynu joognaa? Shidaaladaas caalamka markii lasoo saarayey, hosted communityga ama dadka meeshaa degan impactiga oo negative impactiga ah, saameynta, maxaan ku dhahdaa, taban ee ay ku yeesheen noocay noqonaysaa? Wuxuu sameynayaa dhul baa la goynaya oo dhul baa la banaynayaa. Waxuu sameynayaa dhulkaa la gooyey ee la banaynaya waa dhulkii daaqsantahay xooluhu daaqayeen. Waxaa la sameynaya tuubooyin baa dhul la gelinayaa, waxay kusoo hagaagayaan dhul beereed, ceelal, dhismayaal bay kusoo hagaagayaan. Waxay soconayaan dhul aada u fara badan bay yay jeerayaan. Dadkaasi maxay yeelanayaan isagoo xeerka caalamiga ah la waafajinayo? Dadkaasi waxay yeelanayaan waxa ay deegaankan u ogolaanayo dastuurkiisa iyo xuquuqda uu ku yeelanayo, maxaan ku dhahdaa, khayraadkiisa rabaaniga ah iyo marka koobaad u qaabilayaan. Si gaara hosted communitygu mar walba shuruucda caalamiga waxay siiyaan wax gaara inay leeyihiin. Waan dareemeynaa inay saameyn aada u fara badan ku yeelan doonto dadka deegaanka oo aan xilligan xitaa inay very early tahay baan qabaa, isagoo oon dadka Soomaalidii aynan u diyaargaroobin aqoon ahaan iyo ilbaxnimo ahaan labadaba aynan u diyaargaroobin shidaalka lasoo saaro. Shidaalka lasoo saaray culays badan buu ku yahay xilligan xaaliga, laakiin haddana Maadaama oo uu yahay wax dhinaca kale haddana looga faa'iideysan karahayo, waa in isagoo taxadar badan la muujinahayo dadkaasi in aynan ku barakicin ee ay sida wanaagsan uga faa'iideystaan.
Waaya,
Dowladda deegaanka iyo dowladda federaalku ay aada ugu dadaalaan iyo shirkadda soo saareysaaba.
waqtiga ayaa nahayo mudane, ee fariintaada ugu dambeysa.
Aad iyo aad ba umahadsantahay. Fariinteeda ugu dambeysaay waxaa weeyaan, waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan oo runtii muddo dheer u oomanaa maamul wanaagsan iyo nabadgelyo u oomanaa, bal horumar wuxuu doonaba ha ahaadee. Waxaan leeyahay maanta nabadda aan haysano, dowladda aan haysano ee aas-aaska ah, kow inaan wada ilaashano si soomaalinimo ah oo qowmiyadda ah baa wax lagu ilaalin karaa, si reer reer ah waxba laguma ilaalin karayo. 100-ka milyan ee aynu wax la qaybsanayna ama 120-ka milyan ee wax la qaybsanaynana, waxaynu keliya wax kaga heli karaynaa soomaalinimo, inaynu inagoo iyo isku duubni iyo ruuxa fiican ee aqoon-yahanka oo aynu korka soo marino kuna ixtiraano cidda xilka inoo haysaay inay noqoto cidda ugu wanaagsan ay noo noqoto, laakiin uunan noqonin kan ugu hadalka badan, ugu afmiinshaarsani inuu midka xilka inoo qabta uuna noqonin. Intaasaan maxaan ku dadka deegaanka ku leeyahay. Waxaa ku leeyahay aqoon-yahanka deegaanka, aqoon-yahanku in uu ka baxo qabyaaladda, ruux jeclaysiga iyo inuu hanti boobo, ee uu ku talagalo in uu dadkan ka bixiyo dhibaatadii muddada dheer haysatay, lana soo simo qowmiyadaha kale ee Etoobiya, xataa isagoo si guudba Etoobiya isaga hooseysa xagga horumarka, haddana inay maanta ay isu yihiin cirya dhul meelaha qaarkood. Markaad aragto Etoobiya horumarka meelaha qaarkood ay ku tallaabsatay, in deegaankeena uu aada uga hadhay oo colaado iyo aqoon la-aan ay ka reebtay. Marka waxaan ku baaqayaa oon ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba in ay ku dadaalaan in la taageero dowladdaas, waxa wanaagsan lagu taageero.
Waa tahay mudan, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Cabdiweli.
Daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka hubka dhigista iyo dib u howlgelinta jabhadaha iyo maleeshiyaadka. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ah ayaa barnaamijkeena la socodsiinahaya. Kan geesi xigeentaan hawa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo ayayna kaga tegeynaa.